Allaaliya markaan saan u soo kacay baan waxaan arkay warqaddan oo nafis laga raadinayo. Iyaguna ma joojiyaan fudayd iyo inay dadka marin habaabiyaan, aniguna ma joojiyo inaan qac kaga yeersiiyo. Warqaddaas waxaa la sheegayaa oo warbaahintu ay qorayaan in maamulka Waqooyi Bari laga reebay kabkii miisaaniyadda sannadka 2025. Ujeeddooyinkan dartood ayaana xilligan loo faafinayaa. Waa kow, in la niyad jabiyo maamulka Waqooyi Bari, shacabkiisa, midnimadiisa gudaha la wiiqo. Maamulka Waqooyi Bari oo si dardar leh ku socda, maamul goboleedyo isaga ka waaweyna saamayntoodii dhulka la galay baa la rabaa in markaasi la wiiqo. Haddaba xaqiiqadu waa tan, itusay taabsi, anigu iskama hadlo. Caddayntii haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad ooyi lahaydeenba idinka idiin taalla. Waa tana caddayntii. Laba saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada markaasi ku faafaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi si kas ah uga reebtay dowladda Waqooyi Bari kabkii miisaaniyadda Bangiga Adduunka, isla markaana arrintaasi waxaa loo adeegsanayaa in shaki iyo eedayn siyaasadeed lagu dhex tuuro dadkaasi Waqooyi Bari. Warbixintan waxaan si cad ugu muujinayaa qodobka koowaad, beenta doodaasi ku jirta; qodobka labaad, xogta saxda ah ee nidaamka FY-ga; qodobka saddexaad, goorta rasmiga ah ee Waqooyi Bari ay heli doonto kabkeeda iyo sababta aan xilligan loogu darin sharci ahaan. Adkaatan. Qodobka koowaad aan ku hormaro. Horta waa maxay FY? Goormaasa la diyaariya? Fiscal year ayaa la yidhaahdaa, waa sanad miisaaniyadeed weye, sanad miisaaniyadeed weye. Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaana ku xisaabtamay FY December, mataqana FY 2025, FY 2026 ama fiscal year. Haddaba qodobka muhiimka ah markay waa kan aadna u baahan tahay inaad ogaatid: miisaaniyadda 2025 waxaa lagu salaynayaa waxqabadkii 2024. Xaaladda Waqooyi Bari 2024 intii la diyaarinayay kabkan miisaaniyadda, sanadka la diyaariyey kabkan ama shaxdan loo gudbiyo Bangiga Adduunku, ma jirin dastuur la ansixiyey oo maamulka Waqooyi Bari ah, ma jirin baarlamaan, ma jirin madaxweyne iyo xukuumad la doortay, ma jirin maamul si buuxda loo aqoonsan yahay. Maamulka SSC Khaatumo xilligaas wuxuu ahaa interim administration ama maamul ku meelgaar ah. Sharci ahaan suurtagal ma ahayn in lagu daro kabka xidhan ama performanceigaas sanadkaas. Tanina waa xaqiiqo nidaam ee ma ahan go'aan dowladda federaalku ay si kas ah uga reebtay maamulka Waqooyi Bari. Goorma ayuu Waqooyi Bari si rasmi ah u dhashay? Sida ku cad warqadan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, 30-kii Julay 2025 dastuurkii baa la ansixiyey. 17-ka Agosto 2025 baarlamaankii baa la dhisay. 23-kii Agosto 2025 guddoomiyihii baarlamaanka la doortay. 30-kii Agosto 2025 madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari ayaa la doortay lana dhaariyey si rasmi ah. 30-kii Agosto 2025 ayuu Waqooyi Bari noqday maamul rasmi ah oo federal member state officially recognized ah ama maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Adkaat beentooda marka baan fushilinaya kooxahan arrintan faafinaya. Kooxahan waxay bulshada ku khaldayaan saddex arrimood. Qodobka koowaad, waxay leeyihiin Waqooyi Bari si kas ah baa loo reebay. Waa beentood. Reebistaasi ma ahan doorasho ee waa nidaamka FY-ga oo xilligaas Waqooyi Bari ma jirin. Xasan Sheekh wuu khiyaamay oo leeyihi. Waa been cad. Dowladda federaalku way aqoonsatay Waqooyi Bari, warqad rasmi ah ayay soo saartay. Wasiirkeedu 53 maalmood ayaa wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal ay Laascaanood joogeen. Haddaba qof khiyaamaya maamulka intaasoo juhdi ah ma uusan geliyen, dadaal ma geliyen. Beenta saddexaad, maamulada kale lala simi lahaa, waa lagu soo dari lahaa. Maamulada kale 10 ilaa 15 sane ayay jireen, waxqabadkooda ayaa markaasi lagu saleeyey. Xogtaasi 2024 la baaxiyey. Waqooyi Barina xilligaasi nidaam ahaan uma aysan jirin, dowladda federaalkana ma ahayn maamul ka tirsana, wuxuu ahaa maamulku meel gaara. Qodobka shanaad, goormay Waqooyi Bari heli doontaa kabkeeda?
Halkan waa meesha xaqiiqada ah ee kooxahana ay ku fashilmayaan, runtuna ay tahay. FY-ga ama miisaaniyad sanadeedka 2025 waxaa lagu saleeyey tii 2024. 2026-da Waqooyi Bari waxay helaysaa sanad buuxa oo maamul ah, oo waa 2025-ta. Dakhliga la diiwaangeliyey sida audit iyo reportingka sharciyad buuxda ayay haysataa. Kabka Waqooyi Barina waxaa si rasmi ah ay u helaysaa sanadkan bilowga ah ee 2026-da ayay Waqooyi Bari si rasmi ah u helaysaa kabkeeda sanadkan 2026 bay helaysaa, waayo waxaa lagu saleeyaa miisaaniyad sanadeedka ama waxaa la diyaariyaa tusaalahaan kale 2026-da miisaaniyaddan waxaa la diyaarinayaa xogihii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay soo gudbiyeen 2025. Midda hadda ama warqadda ay hadda baahinayaanna waa tii 2024. 2024-na maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo la oran jirayo ku meel gaar buu ahaa. Bowe saydan yeelay, bowe saydan yeelay. Meelo kale nafis ka raadiya, tan fuustadanna halkaasa ku fashilinay. Siina faafiya muuqaalka. Aad baan idin salaamaya.